Odayaasha iyo madax dhaqameedka beel ka mida beelaha dega gobolka Gabiley oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh yahay musharaxa ku matali doona doorashada golaha baarlamanka beeshooda, islamarkaana isku raaceen inuu ku matalo siyaasadda dalka iyo kursiga baarlamanka, isaga oo uga tartami doona xisbiga Wadani gobolka Maroodijeex. Odayaasha, madax dhaqameedka, haldoorka iyo dhalinyarada beeshan soo cumaamaday Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa soo camiray madashii xafladani ka dhacaysay, waxaanay musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ku wareejiyeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani si uga mid noqdo musharaxiinta ka tartami doonta xisbiga Wadani. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Kolley toole waxay Soomaalidu tidhaa, hadal anigaa hadhay looma idhaaho. Sidaa uu sheekhu yidhi ayay dhammaan naga wada tahay uu ku gabagay.
Waxaan u malaynayaa galbeedka xusbiga Waddani maantuu ruxud ku yeeshay. Idinkana waa idin bishaaro. Waxaad naga guddoontaan ood si xaqiiqo ah nooga guddoontaan oo migilo leh oo aan lahayn kala hadh, rag iyo dumar, caawa iyo berriba ku talagala inaannu musharaxaa iyo beeshii oo hadiyada idiin wadno.
Waxaanu sidnaa oonu garbaha ku sidnaa, sidii uu ninkii horeba sheegay, hadiyaddii u qaalisnayd oo ah musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh.
Kulmiye markaan soo saaraynay, ninkiina hogaaminaya horta ninkan ahaa aanu raacsanay ee xisbigaa soo saaray. Maantana markaanu aragnay inay siyaasaddii indhalaada ay dee siyaasaddu dirawal bay leedahay, dirawalkii iyo waxaanu isla soo doonanay iyo gaadhigii.
Waxaan idiin wadnaa xusbiga Waddani musharaxa da'da yar, qiimaha badan, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Ninkaasi xusbiyada dadku waxay yidhahaan waa ninkaasi isagii carruurtiiba way liitaanay, naga shaqo geeyaba dadku u badan yahay. Ninkan nin xusbi loo shaqo geynaya maaha.
Markii la soo baadhay ee dhan walba laga eegay, dhiigga laga qaaday, dadnimo laga qaaday, si kastaba markaanu soo shaadhaynay, waxaanu keennay Maxamed Cabdilaahi Jaamac aa naga guddooma xusbigu.
Waxaanu haddaanu nahay beeshii Reer Xareed wadnaa musharax Maxamed Cabdilaahi Bookh oo aanu miisaan ahaan dad badan imika halkan isku raacsannahay, aad iyo aad baanu ugu hanweynahay.
Waxaannu idiin wadnaa Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo aan Ilaahay iyo Waddani iyo taageerayaashiisa mooyaane cid kale u baahnayn. Waxaannu ka jawaabi doonnaa rurbaaxadii Waddani kaga dhacday gobolka doorashooyinkii ugu dambeeyey.
Waxaan rajaynayaa inuu noqdo xildhibaan dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca iyo Waddaniba.
Marka rasaasta la ridayo ilaa iyo 59-kii iyagaa u horridi jiray rasaasta siyaasadda.
Jiiddeenna, xaafadeenna galbeedka Hargeysa, deegaanka Hargeysa, cid sidaa inta loogu raagay 10 oday, 20 tiinani tii horta ugu horreysay weeyaan wax sida loo qabto.
Nin isaguna qiimo leh oo gobolka qiimo ku leh oo degmada qiimo ku leh oo jaararka qiimo ku leh gelbinayaa, horta waa la mahadii oo waa laba israacay xoog leh.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay guddoomeen musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, kuna faraxsan yihiin inuu ku soo biiro xisbiga Wadani.
Anugu waxaan si kal iyo laaba u soo dhoweynayaa xildhibaan Bookh oo ah nin karti leh oo dhallinyaro ah, dadka golayaasha shacabku ay u baahan yihiin qiyam kalena ah. Waxaa tusaale nool u tihiin deegaanada kale Somaliland reer waliba inay keenaan xildhibaan Bookh oo kale ah oo dadka la shaandheeyo oo la hufo.
Xildhibaankan aawadaan ragga la socda iyo miisaanka ka muuqda ayay ka muuqataa inaanu dhul dhacayn.
Aniga maalintii ninkan meesha ista la dooranaya waa layshiidi jiro, dhagaxaa layla dhici jiray. Abiib iyana gruubkan iyana way dhuuman jireen. Dee maanta godkii baanu ka soo baxnay Gebile. Maanta annagoo sidii anigii Abiib aanu shaarica u mari jirnay, naloo soo dhowayn jiray, lanugu tumi jiray, ayaa maanta lanugu tumayo, wuu garanaya.
Horta marka hore waxaan idinka warramayaa, xusbiga qariib kuma tihidi. Waxaa nala joogay rag culus oo beesha ka soo jeeday, laakiinse labadii sannadoodoo u dambaysay waxa magaciisu haystay inankana wadaane Bookh. Anugu Bookh hore umaan arag. Qoladii horaa sheegtay, horta waannu qaadanay, duuduub baannu ku qaadannay. Qolooyinkii hore waxaanu odhan jirnay faxas dambaa dambeeya, laakiinse la mari maayee Bookh iyo idinka waanu idin wada qaadanay.
Musharaxa golaha baarlamanka ee gobolka Maroodijeex Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan beelweynta Xareed Barre ee si aan kala lahayn dhammaantood iskugu raacay inay maanta ii soo sharaxaan Inaan u noqdo baarlamaanka, aan uga noqdo gobolka Maroodijeex. Waxaa kale oon halkan uga mahadnaqayaa dhammaan xisbiga Waddani iyo madaxdiisa oo intoodii badnayd maanta halkan aan ku sugannahay. Mahadnaq ballaadhan ayaan iyagana halkan uga mahadnaqayaa. Kaftan badan horta halkan waa laga yidhi, kolley Gebiley iyo Waddanina waa loogaa maanta, laakiinse way isbeddeshay, way isbeddeshay. Waan soo taabannay xaqiiqda, xaqiiqda waan soo taabannay. Maanta qaladkii horeynu gallay inaynu ka cibro qaadanno, aynu maanta aynu sidaa isku raacnay iyo duuduub oynu baarlamaan hadday noqoto, gole deegaan hadday noqoto. Dadkii hadday iyagu ka maarmeen, Gebileyna inay ka maarantay waad ogtihiin. Waa ina lagu xantaa oo Gabiley waxaa lagu xantaa inaynu xisbiga kulmiyanay. Wax allo waxaynu ku qabnona haba yaraatee waad garanaysaan. In yar oo shakhsiyaada, laba qof, saddex qof oo danaystayaala oo keligood ku nool, aan cid kale wax alla waxay u qabatay aanay jirin, waad ogsoontihiin. Saddexdaa qofna oo afdubnaan mayna, majority-ga aynu raaci doon.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.